Weliba waxaan kula talin lahaa anu hadduu Cabdiraxmaan soo baxo, sida dalka Jabaan militariga bay naga baabi'iya oo aynu noqono waddan yaroo cagaaran oo cagaarkaa imika anugu aan dhex fadhiyo ee nabadda. Waxaanad moodaaba xusbigii Kulmiye horta xaafadan anigu aan ka ololeynay in washamsi lagu qaaday baad moodaayo. Dee meelaha laga codaynayay amba laba amba saddex bay ka helayeen, meelaha qaarna mabay waxbaba jirinba. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leenahay, haddii lagaa guulaysto oo washamsi lagugu qaado, bilaa caleyg, sidaa aad sharafta ugu karaamada u leedahayd ugu suntan tahay doorashooyinka iska isasaarka, hanayntana waa inaad ku suntanaataa ood si fiican u hanaysaa. Markaa taageerayaasha Waddani ee xusbiga Waddani, haddii aanu ku guul daraysanno, dee queuega kala transparentkee dhacay waa hambalyeynaynaa madaxweynaha. Markaa Waddani waxaan ka filanaynaa annagu oo la yidhahdo wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana dabayle ha qaado, oo dadku waa dad wada dhashay oo walaalaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, doorasho aada u caqiibo badan oo wanaagsan ayaa ka dhacday. Haddii aan ka warramo anigu deegaanada aan ka ololeynayey, si habsamiya ayay u dhacday. Habeennimadii halkan aan ka baxay waxaan u tegey waxaa xuduudda Somaliland ka hooseysa baan seexday, Laanqeyrta Qoldhuxlaale, tuulada deegaankaas. Subaxii oo dhanna hawdka ayaan ka ololeynayey. Nin waxaad moodeysay doorashadani doorasho mucjisa ayay ahayd. Doorasho waxaad dadku dabayl baa socotay, dabayl. Dadku waxaad moodeysay in siday u abaabulnaayeen ay u wacyi gashanaayeen, dee iska mucjisay ahayd. Waxaad arkaysay qof gaari laga keenay hawd guntii oo Etoobiya laga keenay, oo markuu sidaa u soo dego gaadhiga uu ka soo dego odhanayey "Waddani baan u codaynaya", iyadoo aanad xitaa aanad ma garanaysaa aan meeshii goobta aan cidiba la hadlin. Marka tuulooyinkaas hawdka ayaan anigu horta subaxii iyo habeenkiiba joogay. Si wanaagsan baa looga codeeyey oo caqiibo leh. Queuegaasi deera deera may hirdiyin, nabad buu u dhacay, si wanaagsanna waa loo codeeyey. Waxaana loo wada codeynayay isbedel doonka, isbedel doonka, isbedel doonka, isbedel doonkay dadku lahaayeen. Marka halkaa hawdka 9kii subaxnimona magaalada Hargeysaan imi. Saddexdan degmaan joogoon anigu ka shaqaynayay, Axmed Dhagax iyo waxaan joogay Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge baan joogay. Doorashadaasi dadkaas aan police stationka joogay meeshii laga codeynaya, waxyaalaha saameynta igu yeeshay ee aan ka yaabay waxaa ka mid ahaa dad 4tii habeennimo intay queuega galeen, haddana commissionku sanaaduuqdii 9kii subaxnimo keeneen, oo aan ix iyo uxtoona lahayn, ku qanacsan inay fartooda ku bedelaan ay codkaa bixiyaan. Queuegaas bay galeen, si habsamiyay u galeen, si wanaagsan bayna u codeeyeen dadka. Waxaa jira dad umulaah oo ilmahoodii intay subaxii ka yimaadeen 4tii galabnimo aanu qaadnay oonu guryaha geynay, oo iyaguna intaa queuega ku jiray si ay isbeddel u samayn lahaayeen, oo xusbigaa Waddani u codeynayey. Queueyada markaad wareysatid eed weydiisid, qof waliba isbeddel buu rabay. Waxaanad moodaaba xusbigii Kulmiye horta xaafadan anigu aan ka ololeynay in washamsi lagu qaaday baad moodaayo. Dee meelaha laga codeynayey amba laba amba saddex bay ka helayeen, meelaha qaarna mabay waxbaba jirinba.
Waddani maxaa lagu doorbidayey?
Waxyaalaha lagu doorbidaya Waddani horta niyo dalku min bari min galbeed, no matter what bay dadku yidhahdeen. Marba darajo waxa gaadha. Markaan iminka eego shalay waxyaalaha Waddani lagu dooranayey, waxaan aan isbarbar dhigay dalka Ingiriiska. Waxaa ka dhacday doorasho, waxaa lagu codeynayey doorashadaas Ingiriiska ka dhacday sanadkii dhowtale change waxa la dhahdo, isbeddel baan rabnaa bay ahayd, change. Marka xusbiga Conservative-ka Labourku wuxuu kaga badiyey isbeddel. Shalay toolena waxaad moodaa labadaa doorasho meel bay ay iska matelayeen. Taa Ingiriiska waxay change baan rabnaa, tii shalay Waddani loogu codeynayana waxay ahayd isbeddel baan rabnaa. Dadku waxay doonayeen bal madaxweynahan iyo xusbigani inay ka dhaqaaqaan meesha oo isbeddelun. Waddani waxaa laga filan karaa dee waxaa isbeddelkaas Waddani waxaa laga filan karaa inuu gobolladii Somaliland oo dhan isu keeno. Waxaa laga filanayaa inuu dadkii walaaleeyo. Waxaa laga filanayaa dadka waa la kala fogeeyey in laysu keeno. Waxaa laga filanayaa inuu dee ma garanaysayey ay uu dalka ku hogaamiyo Somaliland la wada leeyahay, Somaliland wada dad isjecel, Somaliland min bari min galbeed wax la wada leeyahay. Waxyaalaha ugu badan imika dalka changeka loo sameynaya waxay ahayd in yaroo kooban baa resourcekii dowladnimo isku koobtay. Marka Waddani waxaan ka filanaynaa annagu, insha Allah biidni Illaahi kariim, shacabku haddaanu nahay waxaa laga filanaya inuu isbeddelka uu keenayaa yahay mid dadka walaaleeya, dadka isku keena, oo la yidhahdo wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana dabayle ha qaado, oo dadku waa dad wada dhashay oo walaalaa, oo Somaliland qofka jooga halka ugu dambaysa ee muxuaha Saylac iyo halkaana minbari halka u dambaysa ay dadku resource wada siman la siiyo oo cadaalad, waayo cadaalad baa dadka deeqda. Xusbiga Waddani waxaa laga filanayaa cadaalad, hawl badan baa u taallaa. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa lagu xasuusan doonaa xumaan iyo wanaagba. Anu Muuse Biixi wanaagna waa lagu xasuusan doonaa, xumaanna waa, record xunna waa lagu xasuusan doonaa. Dalka 7dii sane ee u dambeysay, dowladdii dhisnayd ee 30-ka sano dhisnayd, horta halkaa fashil baa kaga yimiyo. Qarankii gobolna wuu maqan yahay, qarankiina haykalkii dowladnimo ayaa Muuse gacantiisa ku burburay. Taa waa lagu xasuusan doonaa. At the same timena waxaa wanaagee lagu xasuusan doonaa waa madaxweynaha keliya tee fuliyey afar doorasho oo isa saaran, laba isa saaran oo ururadii iyo madaxweynihii ah iyo tii xildhibaanka iyo golaha deegaanka. Waa madaxweynihii keliyata ee wax dee ha dhacaan waxyaalo badan oo aan dee hanaanka doorashada iyo hanaanka dowladnimada aan ku habboonayn oo dee ay la sameeyey. Haddana waxaa laga eegtaa un dee, ma garanaysaa, waxaa laga qaataa nuxurka. Nuxurkiisu waxay tahay inuu ku suntan yahay isagu madaxweynihii intaas sameeyey. Horta niyow, sidii shalay loo codeeyey si dimuquraadiyadaba ahayd. Sanaaduuqdaa dadka queuega ku jireyna ee minbari min galbeedna Ilaaha casaawajallaha unbaa og, qof kastana kelidii ayuu codeeyey. Codka halkaa ka soo baxaa waxa weeyaan cod aan transparent ah oo madaxweynaha lagu doortaa uu yahay madaxweynaha shacbiga Somaliland ay doorteen. Madaxweynaha waxaa laga filayaa codkaa loo doortay inuu isbeddel keeno. Markaa taageerayaasha Waddani ee xusbiga Waddani, haddii aanu ku guul daraysanno dee queuega kala transparent kee dhacay, waa hambalyeynaynaa madaxweynaha. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi laga taageerayaashooda laga guulaystana, inay hambaliyeeyaan baa iyaguna waajibku saaran yahay. Fariinta u dambayseen dirayaa waxa weeyaan, walaalayaal, waxaynu ka soo gudubnay 7 sano oo turxaana, 7 sano oo isnaca, 7 sano oo qabyaalada, 7 sano oo qoobqooba, 7 sano oo quruna. Waxaynu anigu aan farayaa bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto, meel kastoo ay joogto. Dad badan badan oo lagu tacadiyey baa jira, dad badan oo la dhibay baa jira, dad badan oo la dhibaateeyey baa jira. Waxaan leeyahay dadkaas ummadda wixii wax geysatay ee aqoon darro ku geysatay ee waxaa jirta waxaa ka dowladda Muuse muxuu ahaayey ka dhacday waxa la yidhahdo power abuse. Haddii powerka laguu dhiiba aad abuse garayso ood si khaldan u isticmaasho, adigay ceebtaasi ku saaran tahay. Marka waxaan leenahay dadkii powerka khaldan lagu isticmaalay iyo kuwii isticmaalayba, war kuwii isticmaalana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, kuwii loo geystay tacadiyadana waxaanu leenahay idinkana cafis, inaa cafidaan, in la iscafiyo. Maanta qaran inaynu dhisano, ciddii doonta qaran wanaagsan oo Somaliland ah oo haykalkii dowlimad leh oo awal imika local baynu noqonee IGAD iyo international community-ga la jaan qaada aynu noqono, oo adduunka magaranaysaa adduun madaxweyneyaasha adduunyadu dalkooda dibadday uga baxaanoo dibadday de wax uga keenaan. Marka aynu noqono dowladda cusub ee dhalanaysaa mid ummadda isu keenta oo dadka isu keenta oo gobollada maqan isu keenta oo nabadda ka shaqaysa. Weliba waxaan kula talin lahaa anu hadduu Cabdiraxmaan soo baxo, sida dalka Jabaan militariga bay naga baabi'iya oo aynu noqono waddan yaroo cagaaran oo cagaarkaa imika anugu aan dhex fadhiyo ee nabadda aynu dalka nabadgeliyo. Qof waliba wanaaggaa ka shaqeeyo, qof waliba samaanta ka shaqeeyo. Shacabka Somaliland waa mid, shacabka Somaliland waa walaalo meel kastoy joogaan. Dadka wax samaynaya waa crew. Diyaaraddu inta yaray qaadee crewga ee kabtanka la shaqaysa ayaa horta dalka dhibaatadan iyo hagardaamadan u geystay. Marka yaan dadka crewga dad kale loo eedaynin, intii wax geysatayna waa cafis, dalkana ha la walaalayo. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leenahay haddii lagaa guulaysto oo shamsi lagugu qaado, bilaa caleyg, sidaa aad sharafta ugu karaamada u leedahayd ugu suntan tahay Doorashooyinka iska isasaarka. Waxaan aad u hambalyeynayaa horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey caafimaadka iyo amniga. Marka labaad waxaan aad u hambalyeynayaa, u mahadnaqayaa iyaga militarigii iyo biliiskii amniga ilaaliyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shacabkii codbixiyayaasha ahaa ee soo baxay ee kuyuuga habsamida leh ee wanaagsan iyaguna ka qayb qaatay ee sida habsamida leh u codeeyeyna, iyagana waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhammaan dadkii igala shaqeeyey gobolka Maroodi Jeex ee ila shaqeeyeyna waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dadkii igala shaqeeyey xuduudda, iyagana xuduudda Itoobiya wixii ka soo sokeeyey ee Somalilandna waan hambalyeynayaa. Waxaa kale oon hambalyeynayaa garabkii dhallinyarada iyo garabkii haweenka ee i berber taagnaana aad baan u hambalyeynaya. Khaasatan waxaan aad u hambalyeynayaa garabka madaalaha ah ee degmada Maxamed Mooge, dumarka jooga ee degmadaa haysta, dumarkaana aad baan u hambalyeynayaa iyo guddoomiyahooda iyo wax kaloon hambalyeynayaa guddoomiyaha Maxamuud Haybe, isna waan hambalyeynayaa. Ka Axmed Dhagax waan hambalyeynayaa. Guddoomiye kasta oo ku codeeyey isbedel doonkana waan hambalyeynayaa. Minbari min galbeed cid kastoo u codaysay oo isbedel doonka u codaysana iyagana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay haddaynu guulaysano guul, haddaynaan guulaysanna waxaynu leenahay waa inaanu hambalyeynaa. Laakiin idinkuna shaqo wanaagsan muujiseen, waajibaadkiinii ka soo baxdeen. Waxa kale oo aan iyagana ku darayaa dumarkii umulaha ahaa ee labada habeen iyo saddexda habeen umulanaa ee u yimi inay isbeddel sameeyaan, iyaga waan hambalyeynaya. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dadkii xanuunsanayay ee kuyuuga aanu keennay ee fartooda ku codeeyey iyagoo baabuurta ku jira, habsami u socodka dhallinyarta komishanka ee intay u soo baxayeen dadka xanuunsanaya farta baabuurta kaga qaadaya xanuunsanayana, iyagana waan hambalyeynaya. Doorashadaa dhacday ismelihi isma mana dhaawd garaynayo intaa in leeg oo khaladaa doorashadaa ku jiray. Dhammaan Somaliland oo dhan waxaan leeyahay guul dhammaan, waana inta aynu dheernahay ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo doorasho gasha, intaasaynu dheernahay.